Saraakiil boliis, xildhibaano iyo maamulka degmada Cadaado ayaa duleedka magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey Sarreeye Guud Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudaha magaalada Cadaado ayaa loo soo galbiyey, waxaana saldhigga booliiska degmada Cadaado oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug. Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug, ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey magaalada Cadaado.
Halkaan kusoo dhoweynaynaa saldhigga degmada Cadaado taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, oo u socda kormeer howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug sida ay u howlgalaan. Ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in booliisku shaqo badan ay ka qabteen deegaanka.
Saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudana taliye, ku soo dhowow. Halkaani waa saldhiggii degmada Cadaado. Ciidankan aad u jeedo hadda hortaada fadhiya waa ciidanka shaqeeya deegaankan ka shaqeeya, dhibaatooyin fara badanna ku soo safray, xilli aan waxba la qaadan oo fara badan oo dowladdu aysan wax xuquuqa ku lahayn ku soo safray, laakiin maanta meel fiican jooga. Meeshan hadda arkaydo, hadda dhex taagannahay, waa saldhigga hadda maanta lagu shaqeeyo. Intuu leegyahana waad arkaysa yaraantiisa. Dhul weyn ayaan diyaarinay oo ay ogyihiin taliyaalka Galmudug oo degmadu diyaarisay, oo aan rabna in loo dhiso oo saldhig laga dhiso. Meeshaana kuma filna meel, kumana habboona, qalaanay noqon kartaa. Marka wax dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ciidankan arkayda oo intaa la egi wax gaadiid ay ku shaqeeyaan ma haystaan. Hal gaari ayaa jiri jiray, gaarigiina wuu hallaabay.
Sarreeye Guuto Cismaan Cabdilaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay ujeeddada socdaalkiisa Galmudug inay tahay u kuurgelidda howlaha shaqo ee booliisku ay hayaan.
Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oola shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen, warkiina keliya ma qaadan doono. Waxaan qaadanaynaa sida ay shacabka ugu adeegtaan. Biliiska waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto. Wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. Intaas haddii laga waayo biliiska, biliis ma aha, wax kale waa.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, Cadaado.